Waxaa kaloo aynu baraarujinaynaa maalmahaynu geli doono ama 5 cisho kadib waxaa soo gelaya bisha Dilxijo la yidhaahdo, waana bisha xajka la guto. 10-ka cishe ugu horeeya waa maalmo aada u fadli badan. Ilaahay waa maalmuhu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala walayaalin cashr, siduu kaga warramay suurat alfajri aayadda koobaad iyo aayadda labaad, walfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay waaga berigiisii habeenada 10-ka ah, waana maalmaha ugu horeeya Dilxije ee 10-ka ah. Culimaduna saasay sheegeen. Ibnu Kasiirna wuxuu ku soo rarayay tafsiirkiisa inay saa yidhaahdeen Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr iyo Mujaahid iyo hayr waaxid min asalaf. Tabari isna saasuu kaga warramay, hiya layaali Dilxija liijmaaci alxujati min ahli ta'wiili calayhi buu yidhi. Saciid Ibnu Jubayr wuxuu ka wariyey Cabdillahi bn Cabaas inuu Cabdillahi bn Cabaas nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashri. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan Ilaahay uu ka jeceli maalmahan 10-ka ah. Faqaaluu yaa rasuula Allahi wala aljihaadu fii sabiili illah. Asxaabtu rasuulka waxay ku yidhaahdeen, rasuulki Ilaahay ow, jihaadkuna miyaanu ka fadli badnayn? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jihaadkuna kama fadli badna, ilaa rajulun nin mooyaane kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, la baxay naftiisii xoolihiisa waxba kala soo noqonin. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani: waladii yadharu, waxa muuqanaya buu yidhi, ana asababa fi imtiyaazi cashri Dilxija, inay sababta ay uga socnaadeen 10-ka Dilxija maalmaha kale ay tahay limakaani ijtimaaci ummaati alcibaadaati fiihi, inay tahay meel ay ku kulmeen cibaadooyinka, wahiya asalaatu waalsiyaamu waasadaqatu waalxaju, waana salaada iyo soonkii sadaqadii xajka. Walaa yata'ataa dalika fii gayrihi, maalmahan 10-ka maalmahaan ahayna cibaadaadka badankoodu sidaa uma kulmaan. Wuxuu ku yidhi Fatxulbaariga mujaladka 2 safxadda 593. Wuxuu yihi Mubaarak Fuuri: almukhtaaru ana ayaama hadihi alcashr afdalu liyowmi Carafata. Waxaa la doortay buu yidhi maalmahan 10-kii fadliga waxay ku heleen maalinta Carafo. Walayaali cashri Ramadaana afdalu lileylati alqadri, habeenada 10-kee ugu dambeeya bisha Ramadaanna fadliga waxay ku heleen leylatulqadriga, lianna yowma Carafata afdalu ayaami sana, yowma Carafa waa maalmaha maalinta ugu fadli badan. Walaylatu lqadri afdalu layaali sana, laylatulqadriguna habeenada sanadka waa habeenka ugu fadli badan. Tuxfatulaxwadiga majalad 9 safada 530 ayuu ku yidhi. 10-ka cisho ugu horeeya Dilxija maxaynu ka qayb qaadanina? Marka ugu horeysa waa inaynu farabadino akhrinta Qur-aanka. Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mid akhriya 10 xasano lagu qoraya. Xadiidkaasna waa xadiisu Tirmidi wariyey, Imaam Albanina uu tilmaamay in xadiis saxiix yahay. Waxaa kaloo ka mid ah aliksaaru min dikri illah, xuska Ilaahay in la farabadiyo. Waata rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay: alaa unabiukum bikhayri acmaalikum وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى قال ذكر الله تعالى. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ma idinka warramaa ama miyaanan idinka warramayn, miyaanan idinka warramayn camaladiina ka ugu wanaagsan ugu khayrka badan, Ilaahay agtiisana ugu nadiifta nadaafadda badan, ugu wanaagsan, ugu darajo sarreeya, ugu idinka khayr badan bixinaad bixisaan dahab iyo lacag, idinka khayr badan cadowgiin inaad la kulantaan oo qoorta aad ka goysaan oo iyaguna qoorta idinka jaraan? Haabay yidhahdeen. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dikriga Ilaahay. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: maa min shayin anjaa min cadaabi illaahi min dikri illah, ma jiro shay cadaabta Ilaahay ka badbaadin badan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaana Imaamu Tirmidi baa wariyey, Albaanina waa tasixiyey. Waxaa kale ka qayb qaadanaa habeenadan ama maalmahan ugu horeeya Dilxijo 10-ka ah inaynu Qur-aanka akhrintiisa farabadino iyo inaynu sujuudda badino, bimacnaa salaadaha sunnaha inaynu tukanno oo farabadino. Qofkii tukanayey salaadaha nawaafisha ee faralka raaca oo ah afar duhur ka horeeya iyo laba duhur ka dambeeya waa lix, laba maqrib ka dambeeya iyo laba cishaay ka dambeeya waa 10, iyo laba subax ka horeeya waa 12. Rasuulku wuxuu sheegay qofka 12 ku dadaala in guri jannada looga dhisayo, camalkiisana marka qiyaamo ay kala dhinmaan salaadihiisi wixiisa kale in loogu buuxinayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii weydiiyey camal aan jannada ku galay ii sheeg, wuxuu rasuulku yidhi: calayka bikasrati sujuudi, sujuudda badi buu rasuulku yidhi, fainaka laa tasjud lilahi sajdatan ilaa rafacaka Allahu biha darajatan wa xada canka biha khati'atan. Ilaahay sujuud uma sujuudid ilaa darajo kor kugu qaadaa, dembina uu kaaga jafaa. Muslim baa wariye xadiidkaana. Waxaa kaloo ka mid ah kaga qayb qaadanna sadaqada bixinteeda.
Waata rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wahal min maalika ilaa ma akalta faafnayt aw labista fa ablayt aw tasadaqta faamdayt. Xoolahaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntood madhisay, waxaad xidhisood baaliyeysay iyo waxaad horu marsatay mooyaane wax kale miyaad ku leedahay? Muslim baa wariye xadiidkaana. Waxaa kaloo ka mid ah siyaamu cashri dilxija, 10ka ugu horeeya bisha Dilxija. Hadduu qofku iska soomo wax dhibaato kuma jiro. Saxaabiyaadka rasuulku uu qabay ama ummahaatulmuminiin qaar ka mid waxay yidhahdeen: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yasuumu tisca dilxija. Rasuulku wuxuu soomi jiray 9ka Dilxijuu soomi jiray. Caaisha waxay tiri: rasuulka soomo weligay ma arag, laakiin dumarka nebiga qaar ka mid ah sheegay ridwaanullahi calayhim inuu soomi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Baasna wuxuu yidhi: warasuulu khasa cala alcamali asaalixi fiiha waasiyaamu min alcamali asaalix. Rasuulku wuxuu gaar yeelay camalada wanaagsan oo dhan in la qabto, manuu rasuulku sheegin calayhi salaatu wasalaam camal uu soo gaar yeelu reebay, soonkuna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah siyaamu taasic min dilxijata khaasa yowma Carafa, in la soomo maalinta 9aad Dilxija, waana maalinta Carafo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allahi annahu yukafiru sanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: soonka la soomo maalinta Carafo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in lagaga dhaafo addoonka sooma sanad tegey iyo sanad soo socda dembigii sakaa'irtii weyn haddaanu toobad raacin. Xajkii cumraduna waa la mid, in lagaga faa'idaysto qofkii awooday tegi kara. Camalada wanaagsan waxaa ka mid ah udxiyada, in la gowraco udxiyada oo la qalo. Waa Carafa, ciidda Carafo qofkii awooday inuu qasho neef. Waxaana ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Umu Salama: idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamusu min shacrihi wa basharihi shay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii 10ka hore soo galana Dilxija oo qof uu doono inuu udxiyaysto, timihiisa iyo cidiyihiisa midna inuu taaban buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray yaanu jidhkiisa maca waxba ka taaban. Marka qofkii inuu cidiyaha iska guro ama uu timaha xiiro ama jidhkiisa wax ka gooyo ma aha hadduu isle udxiyeyso. Haddii laakiin aanu islahayn udxiyeyso, wuu iska jari karaa, wax dhibaataa ma leh. Waxaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in qofkii qalay intaan la tukan inuu yahay qof iska laxmiyeystay ama iska hilibaystay, qofka intii la tukaday kadib qalaanay inuu yahay qof qalay neefkii Ilaahay subxaanahu watacala uu ka doonay. Wuxuu rasuulku yihi: man dabaxa qabla an yusalliya, qofka gowracay intaanu tukan ka hor, falyucid makaanahu ukhra, ha ku soo celiyo mar labaad. Waman lam yadbax falyadbax, qofkii aan qalin salaada ka horna salaada kadib ha qalo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.